Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo waraysi uu siiyey warbaahin caalamiya ku sheegay inaysan jirin meel uu kaga socdo madaxtooyada Soomaaliya, iyo Farmaajo oo shirkad Maraykana lacag ku siiyey si ay ugu ololayso in uu booqdo Maraykanka. Wakiilada beesha caalamka oo mar kale ku shiraya Muqdisho iyo go'aano cusub oo la filayo inay soo saaraan. Yaa loo saadaalinayaa inuu noqon doono ergeyga la filayo in Midowga Afrika uu u soo diro Soomaaliya? Iyo maxay tahay qalad siyaasadeedka ay sameeyeen Farmaajo iyo kooxdiisa? Dowladda Soomaaliya oo ka hortimid in AMISOM ay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda. Faahfaahin buuxda oo laga bixiyey sida uu dhacay dilka guddoomiyihii degmada Hodan iyo taliyaha degmada Hodan oo xog muhiima ka bixiyey siday wax u dhaceen. Iyo Imaaraadka Carabta oo gawari dagaal ka soo dejiyey mid ka mida garoomada Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga anagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in xafiiska uu sii joogi doono ilaa doorasho ay ka dhacdo dalka. Farmaajo oo waraysi siiyey wargeyska Buffalo News ee dalka Maraykanka oo ka soo baxa magaaladii uu ka yimid ee Buffalo ee New York ayaa yidhi: "Weli waan joogaa markii muddaxileedkaygu uu dhammaaday bilo ka hor, sababtoo ah dalka ma huri karo firaaq dhanka xukunka ah. Sidaa darteed ilaa ay doorasho ka dhacdo xafiiskan waan sii joogi doonaa, sababtoo ah kama tegi karo. Yaa hogaaminaya dalka haddii aan baxo? Waxaa loo baahan yahay dowlad sharci ah oo xafiiska la wareegta oo ku timaada doorasho," ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa wargeyska u sheegay in 2da sano ee loo kordhiyey muddaxileedkiisa ay tahay isbeddel nidaam doorasho. Waxaanu ku adkaystay in wakhtigan dheeriga ah uu ku qaban karo doorashooyin ay shacabka ku doortaan wakiiladooda, inkastoo ay jirto in 4-tii sano ee xukunka uu hayay maalinna uusan ka shaqayn doorasho noocaasa. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay cambaareynta Maraykanka iyo Midowga Yurub ee ka dhanka muddo kororsiga. "Tani ma ahan muddo kororsi, tani waa isbeddel nidaamka doorashada, waxaynu u baahan tahay wakhti in doorashada la qabto," ayuu yidhi Farmaajo. "Doorashada dadban ma ahan doorasho, waa hanaan xulasho, sababtoo ah hogaamiyaasha qabaa'ilka ayaa xulaya xubnaha baarlamaanka, kuwaasoo kadibna dooranaya madaxweynaha. Tani ma ahan hanaan dimuqraadiya, ha yeeshee qof iyo cod ayaa ah doorasho, taasoo siinaysa muwaadinka xuquuq uu ku codeeyo. Waxaan filayey in Maraykankii Midowga Yurub ay tani taageeri doonaan oo aysan diidi doonin," ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo la weydiiyey in xafiiska uu ka tegi doono haddii doorashada looga adkaada ayaa yidhi: "Haa, dabcan, dhab ahaantii ka labalabayn ma lahan, waan ka tegi doonaa xafiiska." Geesta kalena, warar soo baxaya waxay sheegayaan in Farmaajo shirkad Maraykan ah uu lacag ku siiyey inay ugu ololeyso inuu booqdo Maraykanka. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qandaraas ku siiyey shirkadda dhinaca ololaha qaabilsan oo Maraykana inay ugu ololeyso sidii booqasho ugu tegi lahaa dalkaasi. Qandaraaskan waxaa qaadatay shirkad lagu magacaabo LFA Holdings, waxaana heshiiska la saxiixday safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, Cali Shariif Axmed, iyadoo lacagta ku baxaysa ololahani ay gaarayso 150,000 oo dollarka Maraykanka, sida lagu soo bandhigay xogtan oo u qoray bogga Foreign Lobby. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Maraykanka uu si weyn kaga hor yimid muddo kororsiga loo sameeyey Farmaajo. Shaqada shirkadda dhinaca ololaha qaabilsan ee LFA Holdings ay u qabanaysa Farmaajo ayaa ah inay galaangal uga dhex samayso dowladda Maraykanka sida Kongareeska, iyadoo dhinaca fulinta aan lagu xusin shaqadeeda ay diiwaangelisay. Shirkadda uu Farmaajo lacagta badan ku siiyey inay u suurtageliso booqasho uu ku tago Maraykanka ah oo la kulmo xubnaha Kongareeska waxay shaqadeeda bilowday bishii Maarso, xilli xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu ku baaqay in degdeg loo qabto doorasho iyadoo aan la aqbalayn muddo kordhin. Agaasimaha shirkaddan LFA Holdings, Louis Aliman, ayaa heshiiska qandaraaska la saxiixday danjiraha Soomaaliya, Cali Shariif Axmed. LFA waxay qandaraaska ku helaysaa 150,000 oo dollarka Maraykanka. Warqadda heshiisku waxay ku taariikhaysan tahay 22-ka Maarso.
Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa mar kale ka shiraya xaaladda Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in mar kale kulan gaara ay ka yeeshaan xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee ismarwaaga siyaasadda iyo doorashooyinka. Shirkani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa qaban qaabinaya ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, oo kaashanaya qaar ka mid a safiirada dalalka Maraykanka iyo UK. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay kulankan kaga hadlayaan xaaladda cakiran ee dalka iyo diidmada muddo kororsiga uu sameeyey golaha shacabka. Sidoo kale, wakiilada beesha caalamka ayaa go'aan ka gaaraya tallaabada xigta ay qaadi doonaan si xal loogu helo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa horey u shaacisay inay kasoo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyey dowladda, iyadoo ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii fashilmay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad hubanti la'aan ah oo ka dhalatay tallaabadii baarlamaanka, taas oo sidoo kale ay ka hor yimaadeen maamulada qaar iyo mucaaradka. Geesta kalena, waa kuma shakhsiga la filayo inuu noqdo ergeyga la filayo in Midowga Afrika uu u soo diro Soomaaliya? Ururka Midowga Afrika ayaa la filaya in dhowaan ergey cusub oo gaar ah uu usoo magacaabo Soomaaliya si uu dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadda dalka, kadib go'aankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ururka. Ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in ergeygan laga yaabo inuu noqdo madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Ernest Bai Koroma, isagoo taageero ka helaya qaar ka mida dalalka galbeedka Afrika oo magacaabistiisa aada ugu ololeynaya, sida Nigeria, Ghana, Sierra Leone iyo Senegal. Dalal u badan kuwa waqooyiga Afrika ayaa iyaguna u ololeynaya xogiyihii hore ee Jaamacadda Carabta, Caamir Muuse, inkastoo ay u badan tahay in loolanka xilkan uu ku adkaado Ernest Bai Koroma. Go'aanka Midowga Afrika ayaa yimid kadib markii Farmaajo uu ka codsaday madaxweynaha dalka DR Congo ahna guddoomiyaha Midowga Afrika, Felix, inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida. Ha yeeshee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Farmaajo uusan marnaba filayn qaraarkii adka ee Midowga Afrika ee sida weyn loogu cambaareeyey muddo kororsigiisa. Wargeyska Africa Intelligence ayaa qoray in Kenya ay xiisad kala dhexaysa Farmaajo ay kaalin ku lahayd in Felix Antoni uu ku guulaysto xilka guddoomiyaha Midowga Afrika, iyadoo Uhuru Kenyatta uu booqday Kinshasa maalin kadib markii uu kasoo laabtay Farmaajo, taasoo ay suurtagal tahay in Kenya ay kaalin ka cayaartay jabkii siyaasadeed ee uu Farmaajo kala kulmay Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa qaraarka ka hor ka digtay in Kenya iyo Jabuuti ay faragelin ku hayaan go'aanada Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika. Ha yeeshee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan inay ahayd diblomaasiyad xumo iyo garasho la'aan siyaasadeed in Farmaajo uu fahmi waayo waxa ka dhexeeya Uhuru Kenyatta iyo Felix Antoni ka hor intuusan tegin Kinshasa. Ergeyga cusub ee Midowga Afrika ayay suurtagal tahay inuu horseedo in Farmaajo xilka uu isaga tago. Sidan oo kale ayaa sanadkii 2010-kii Midowga Afrika ergey gaar ah waxay u soo magacaabeen Soomaaliya kadib markii baarlamaanka xilligaas uu samaystay muddo kororsi, ergeygaasi oo ahaa madaxweynihii hore ee Ghana, Jerry Rawlings. Xilligaasi waxaa dalka ra'iisul wasaare ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaaladii Jerry ayaa ku dhammaaday heshiiskii Kampala Accord ee uu ku baxay Farmaajo. Docda kalena, dowladda Soomaaliya waxay ka hortimid in AMISOM ay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag kaga hortimid go'aankii dhowaan ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika oo ciidamada AMISOM faray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda xilligan kala guurka. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, ayaa si adag kaga hor yimid go'aanka ka soo baxay Midowga Afrika, waxaanuu xusay in AMISOM aysan xaq u lahayn la socodka dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda. Waxa uu wasiirka sumcad dil ku tilmaamay go'aankaasi ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika, waxaana uu caddeeyey in dalabka go'aankaasi aysan aqbali doonin, isagoo ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dowladda uusan magacaabin. Go'aankan ka soo baxay Midowga Afrika ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay muddo kororsiga loo sameeyey hay'adaha dowladda, iyadoo laga cabsi qabo in dowladda ay awood u adeegsato ciidamada qalabka sida. Dhinaca kalena, taliyaha degmada Hodan oo xog muhiima ka bixiyey sida u dhacay dilka guddoomiye Dhagajoon. Taliyaha saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Siyaad, oo ka mid ah markhaatiyaasha la horgeeyey maxkamadda ciidamada oo maanta bilowday dhagaysiga dacwadda dilka loo geystay guddoomiyihii maamulka degmadaasi, marxuum Cabdixakiin Dhagajoon, ayaa ka warbixiyey sida uu dhacay dilka. Bashiir oo xilligaasi ahaa taliyaha qaybta Weliyow Cadde ayaa shaaca ka qaaday in ka hor intuusan dhicin dilka uu taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, Shucayb Cabdi Maxamuud, la soo wadaagay xog ku aadan in gudaha magaalada ay soo gelayaan gawaari sida Muqaadaraad, islamarkaana uu hayo xiriirkooda iyo sidoo kale xogtooda, soona socdaan.
Howlwadaag Shucayb Cabdi Maxamuud wuxuu uu wargeliyey gaadiid muqaadaraad wada inay soo gelayaan oo xiriirkooda iyo xogtooda uu haayo, soona socdaan. Kahortagga muqaadaraadkaas iyo howlahaasna horey amarna kugu siiyey oo aan ka shaqaynayna muddo. Waxaa lagu soo qabtay iyo hadday dad tahay, hadday agab tahan, maxkamadda la horkeeni jiray.
Intaasi kadib taliya Bashiir waxa uu sheegay inuu isna xogta usii gudbiyey taliyihii qaybta booliska gobolka Banaadir ee xilligaasi, Saadaq John, isagana uu ku amray in laga hortago gawaarida la sheegay inay magaalada soo gelinayaan muqaadaraadka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu tegay saldhigga Howlwadaag, uuna ugu yimid taliya Shucayb oo diyaar garoobay, islamarkaana uu la joogo taliyaha Waaberi, isagoo xusay inuu kala hadlay sida loo fulinayo howlgalka oo mas-uuliyaddiisu uu qaatay Shucayb.
Markuu intaa ii sheegay, waxaan la wadaagay taliyaha gobolka Saadaq Cumar Xasan. Waxaan ku yidhi, taliya, riboodkaas ayuu soo bixinayaa taliyaha saldhiggu. Isla markii taliyuhu wuxuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi jagboontayaasha waxaa jooga kusmaha Waaweyne, Korneyl Waaweyne oo hadda taliyaha xigeenka qaybta guud. Wuxuu yidhi, la xiriir meel ay ka soo geli karaan gaadiidkaas hala helo. Waaweyne wuxuu yidhi, waxaa jirta yiri waddooyin annaka aanan xukumin oo jagboontayaasha xiranka madax bannaan, laakiin annaka jagboontayaasha waa noo xiran yihiin. Bacdeen taliyihii intii aan ku celshay, wuxuu yidhi jagboontayaasha dhan hala xiro, hala shaqeeyo.
Bashiir oo ka mid a markhaatiyaasha kiiskan ayaa sidoo kale tilmaamay inuu wacay taliyaha saldhigga degmada Hodan si uu qayb kaga noqdo howlgalka, balse waxa uu xusay in arrintaasi uu ka hor yimid taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, Shucayb Cabdi Maxamuud, oo isagu sheegay inuu keligiis ku filan yahay howshaas iyo fulinteeda.
Sidaas ayuu operationkii hawshii uu ku galay. Bacdeenna waxaa igu xigtay rasaasta dhacaysa anoo kormeer isaga socda. Wuxuu gacanka iga soo siiyey in baabuur uu xabadeeyey, rasaas isku fureen. Bacdeenna gaarigii uu gadaal u baxay, riifis uu gashaday. Waxaan ku yidhi, wax khasaaraa ma jiraan? Wuxuu yidhi, kama faahfaahin karo wax khasaaraa. Waa soo baxay, meel dhexe intaan soo maro haddana mar labaad igu soo celiyey. Wuxuu yidhi, waa guddoomiyihii degmada Hodan, maxaa gaaraan ku yidhi? Iyana uusan jawaabin. Sidii ayaan goobta ku imid. Waxaan la kulmay kabacdi dhimashada guddoomiyihii, dhaawaca dadka anaga soo horreeyey.
Dhinaca kalena, Imaaraadka Carabta ayaa gaadiid dagaal ka soo dejiyey garoonka Boosaaso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ugu deeqday gaadiid kuwa dagaalka ah oo laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, siday ilowreedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Gaadiidkan dagaal ayaa gaaraya ilaa 30, waxaana la sheegay inay yihiin nooca Soomaalida ay u taqaanaa Cabdibilaha ee lagu rakibo hubka culus, sida xogtaan ku helnay. Maamulka Puntland ayaa xoojinaya awoodda ciidamada Puntland xili laga cabsi qabo in haddii Farmaajo ay u meel marto 2da sano ee muddo kororsiga ah ay Puntland wajahda culeys siyaasadeed. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah oo taabacsan Farmaajo ayaa horey ugu hanjabay in dowladda federaalka ay la wareegayso Garowe. Qatar iyo Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed oo ka socda Soomaaliya, iyagoo kala taageeraya dowladda dhexe iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Qatar waxaa intaasi usii dheer in lagu eedeeyo in xiriir iyo wada shaqayn ay la leedahay kooxaha argagixisada Soomaaliya, kaalina ay ka qaadato qaar ka mid a falalka argagixiso, sida lagu sheegay warbixin bishii Juulaay 2019-kii uu daabacay wargeyska caanka ah ee Maraykanka ka soo baxay, New York Times. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, cod uu helay wargeyska oo ah wada sheekaysi telefoon ayaa waxaa laga maqlayay Khaliifa Kayed Al Muhanadi oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamse Haashim ku dhahaya: "Waan ognahay cidda ka dambaysay qaraxyada iyo dilalka." Almuhanadi ayaa sheegay in qaraxyada loo fuliyey si loogu qasbo in Imaaraadka ay ka cararaan Boosaaso. Qatar oo ay beenaysay eedeymahaasi. Guudahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawato warkan. Midka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.